Isku mid maaha. Qof waxaa jira annagu aan isbaannay oo yacni muddo badan oo soconnay, laakiin waxaa ku nacay nadaafad darro.
Inantii intaan wada haasanay 3 sanaan wada haasaaweynay ee idha aan kuu shaqo tago oo lacag aan kugu mehersadiyey gebiga doono. Kadib waan doonay. Markaan soo helay, ogaatay inaan soo helay, ayaaba inantii nin kale iska raacay. Jamaade, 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 wax jacaylan mooda intuu jilibka ii dhigay ijibaaxay anige.
Markaa dee kolley toolaanoo yar yar yarna haasaawaa waan bilaabay, xataa alaanadana waan ku dhex jiraa. Dee niyo Xalimana ma garanayo, bal meelana aan ka eegeego, meelahana kama muuqatee, ini meelahaan ku jirtaan u malanaya. Dee waaniga saa u socday, weli suudhkii aan yaraantii ku xidhay ayuunbaa sidii u xidhanay. Dee markaa ila dayday inaad bilaa caleyg way arkaysaan.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada weydiinta toddobaadka iyo KF Media TV. Weydiinta toddobaadka oo toddobaad walba aad kala socotaan KF Media TV barihiisa kala duwan ee bulshada ayaanu la dhex qaadi doonaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Bal waxaad noo sheegtaa hal dabeecad ama hal dhaqan oo aad leedahay ilaa haddana aad iska dayn kari weyday, iminkana dhibka ku haysa.
Wallaahi horta dabeecadahaygu isku mid maa, ma garatay? Dabeecada waxaa jirta, maaragtay, markaan xanaaqaan islaalinayo dabeecadda ayaa kaa bedela ya, laakiin wallaahi dabeecaddeedu ma xumaa, ma fahantay? Dhaqankaygana waa caadi.
Sheega, ma kaa soo martay dabeecad xumada?
Haa, markii hore dabeecad xun baa lahaan jiro, xataa layma fahmi jirin, laakiin hadda dabeecadayda iyo dhaqankayga walaahi heer sare waaye.
Bal hal qiso oo kaa soo martay haasaawaha ama internetka nala wadaag.
Wallaahi haasaawa waxaa iga soo maray, yacnii qof dee yacnihii aan isfahmi weynaa dhici karta, soo maha? Laakiin dee dadku isku mid maaha. Qof waxaa jira annagu aan isbaannay oo yacni muddo badan oo soconnay, laakiin waxaa ku nacay nadaafad darro. Ko waxaa ka mid ah qofkii oo isnadiifin waaye. Anu haasaawaha ragga waxaa ku nacayaa qofkii oo isnadiifin waaye, qofkii eerkiisa ka shaqeeya waa qofkii naf. Haddaan qofkii wax ka uray arko, salaamu calaykum sideynanaa qofkaas.
Waayo, maanu caadahay?
Maya, caadi maa. Qof nadiif oo udgoon badan baa la sheegsan karaa, laakiin qofka hadday wax ka urayaan aniga lama socon karo, xidhiidhka xataa waa soo jaraya.
Hal qiso oo kaa soo martay haasaawaha noo sheeg.
Wallaahi qisooyinku way badan yihiin. Qisadii inkastoonan iyo qaar kaba sheekayn karin, qaarkood fikirayna gelinayaan, haddana tii ugu qiiqayshada badnayd waxay ahayd inantii intaan wada haasanay 3 sanaan wada haasaaweynay ee idha aan kuu shaqo tago oo lacag aan kugu mehersadiyey gebiga doono. Kadib waan doonay. Markaan soo helay, ogaatay inaan soo helay, ayaaba inantii nin kale iska raacay. Dabeetana inantii mee ninka qisada waxaa ka horreysa intaan ninka raacin waxay tidhi: "Walaal, shaqadii waan soo helay, waxaan kuri diyaar baan, ii kaale," bay tidhi. Mastaafo dheer baan u maray. Markii ogaatay inaan beledkeedii imi ayuunbaaba la yidhi: "Caawa aroos baa ka jira xalfada halkan oo waaba ayo waa Nuure Ibraahim." Now dee miyaanay niyadduba jabinba. Deetana hees baan qaaday, hal hees oo heesaheennii hore ah. Haa, heesta haddaan noo bilaabay waxaan odhanaysa, waxaan soo qaaday: Jamaade, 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 wax jacaylan mooda intuu jilibka ii dhigay ijibaaxay anige, jiribtiyo dhibtaan qabo, jinni qabax shabeeliyo aar jimicsanaya janyahay saare, jamalkaagu inay yahay igu noqoy mid jawhara, wadnaha iga jiite, cilmikii jilbaw dhiga ahaa jara ii maleego, jagaada igooye, jamaade. Mustaafadan soo maray baan ka sheekay, jiilaalabaariyo jaha laga hayaamiyo, waxaan jabaada soo maray, hadba jimicsi iyo taa jarmaadkiyo caraabada, hadba jimicsi iyo taa jidka waxaan ku soo jiray, jamalkaagu inan yahay igu noqoy mid jawhara, wadnahayga jiite, cilmikii jilbawdhiga jara ii maleego, jagaada igooye. Heestaasaan sii qaaday.
Waxa weeye waa aamusnaantaan iska dayn kari waaye. 24-ka saacadoodba waan aamusanay. Markaa taas waa caadadeyda, maba dayn karaba, ma hadliba ka war.
Marka waxaa tahay dadka aadka u aamusan ee aan
Aamusan, afka muurka ah.
Walaal, soo dhowow. Bal waxaad noo sheegtaa hal dabeecad ama hal dhaqan oo aad iska dayn kari weyday ilaa haddana dhib kugu haysa.
Bismillaah, waan dhowahay walaalkay. Maxaa tiri? Hal dabeecad waan iska dayn kari waayey? Anina waxa igu daran iska dayn kari waay waxa weeyaan inaan dhafro habeenkii. Baalka dhafarka la maarta, baalkaasaan balaayo isku qabnaa. Anigoo habeenkii waxa seexdaa 3da habeennimo, baalkaas markaa salaadiina uu iga seejiyey. Markaa waxaan doonaya inaad adigii ummaddu iga soo ducaysaan baalkaa dhafarka la dhahdo. Habeenkii igu leebkaneed waxay ahayd, haddaan isku kaa taxalluujiyo, habeen baa anigoo xilli dambe soo jeeda. Markaa aduu meelaha waxay ahayd 12kii ayaa waa hurday. Markaasaa markaad in badan aad taleefonka hoos u eegtan, aad waxa ku dhafraato waa taleefon iskama dhafrano. Markaa anoo xilli dambe oo leyrhkii tegey waan hurday, waan soo baxo anoo isle askama seexad baa bisad guriga hor fadhiday ayaa indhaha isku hayay mogta leyrhku inuu baksisay baan soo dul maray. De baashii baa lugaha dhulka iga qaato, xagga waan ku socay. Markaa taasaa igu leeya badneed.
Walaal, soo dhowow. Bal waxaad noo sheegtaa hal dabeecad ama dhaqan aad iska dayn kari weyday ilaa haddana dhib kugu haysa.
Waa marka hore aad baan u dhowahay. Magacaygu isgareedan jire. Halkaa dabeecad inkastana aanan jeclayn aan dadka la wadaago, laakiin dee dan baa tiride. Waxa weeye niyo internetka anigu iminka anigoo moobilkayga iibiyey intaan ku mashquulo danahayga o dhan aan kaga mashquulay, haddana kolaan asxaabta ka qaato, kolaan qof guriga jooga ka qaato, anoo Facebookayga ku jiro oo wax soo dhigdhigaya, soo boosti garaynaya unbaan is arkaa moogti. Waqtigay ugu badanna waxaa niyo cunay waxa weeye internetka. Niyo baalkana laguma talagelinba in maxay tole aad ka maaranto ama aad ka faaruqdo.
Marka dabeecadda keliya haddaad aad iska dayn kari weydo waa inta.
Mobilka haa, waxaa jirta imika xalkii markaan raadiyey mobilka horta inaan iska fogeeyey bay noqotay kowdhe. Waa mar labaade horta inaan ilaa aan hawlahayga soo dhammaysto aanan mobil isku furfurin. Taa laftirkeeda imika waan ku jiraayo, marna anigoo soo dhammaysta baan baalay, marna anigoo ku dhex jira. Marka insha Allah dee idinkana wal soo duceey. Inan baa nin waxay soo galay nin maxay tole Kenyaan inuu haabaan jeclahay moogti. Intuu soo galay ninkaas sawir waxa u saaran dumar, inan buu isaga kay dhigo uu soo galo. Adugu dhowr jeer markaan dhiliilada, markii dambe waan ka aqbalay codsigii Facebook ahayd moogti. Markaan ka aqbalay, adugu inantaasaan ahay buu yidhi. Maxay tole wuxuu igu yidhi markaa inta sawiradeedan kuu soo dirayaa, lambarkaaga soo dir, lambar WhatsAppkaaga soo dir. Soo daa baan ku soo daayay moogti. Deetana waxaa jirta meel Googlaha laga galo, laga baadho sawiradan. Sawiradan uu soo diray waa dad kala wada gaara oo kala wada duwanoo maxay tole caana. Adigu halkaa marka kay WhatsAppkii baan u sheegay, WhatsAppkii ka soo codsaday. Halkaa WhatsAppkan inta Googlaha u galay, halkaa maaragtay luuqadaha translationka aan Kenyaan ugu qoray baan Kenyaan kula hadlay afkiisii. De markaa hadalba ma yaalan moogti, waan ku kala dhaqaaqnay de.
Halka dhaqanaya ama dabeecad iska dayn kari waayo waxa weeyaan isticmaalka mobilka. Mobilka haddaana sidin magaalada ma soo geli karayo, ma socon karayo. Marka mobilkaasana dayn karaanu yaa de mooyaan waan garan lahaa. Xitaa mobilkaas waxaad moodaa inuu nafteeda ku shaqaynaysaan moodaaba yaa. Marka habeenkii ilaa iyo saddexdan ku gaadhaa hurdadiisu ejiya, ma garatay? Marka mobilkaas iska dayn kari waayo isticmaalkiisa iyo ku dhafarkiisa oka.
Walaal, waan dhowahay. Hal dabeecadaan isdayn kara waxa weeye dabeecad xumadan iyo qalabsanaanta yaa oo
Maxaa dhacay marka?
Aad baanu dabeecad xumay dee, oo xanaaqi baana isaax waa sidaa.
Cidaad isku xanaaqdeen oo laydin kala fuur waayey?
Qofaan isdilay tiro malaba. Dabeecad xumadeeda qof walba isu qabsanaa ba dhaqanka bedel taasaa dadii xidhi wuxuu leeyahay dhaqanka bedel.
Markaa reer Hargeysana dee ilaa dhowr iyo 10 sano oo la joogaayo waa isla qabsan laanahay. Markaa waxay u kaliftay inaan gaar imika u qaylaba dee, waayo ma yaqaanaan reer Hargeysa taqsiinta waxa may qaylaad waa la wada qaylaad taqsiinta wax leedaa jiro waa la taagtaa. Marka Yaman baa lagu garanayaa dee ilaa alaabta saa u taago taanka maarata saa u taago. Ma annaga dee adaanu nahay reer Jabuuti ama reer Cadan, intaas ma fahmayey, ma marqaankii maanu gaadhin. Markaa markii aan
Dabeecadda hadda iska dayn kari weydo waa dabeecadda qaadka.
Gaar bay saartay iminka, gaar ba inaan gaar u qaylay noqotay, ama meheradayda ama meelaha kale ee goobiyo aan gaar oon u helayo. Marka waxaaba igaga mushkilaad badan qaadkayga waxaa waa inaan marka hore sii diyaarsanaa meelaan keliya ku qaylo.
Marka waxaad leedahay ilaa keliya aan qaylo
Ama asxaab kaloo ila fahmaysa xisaabta aan helo ma jirto.
Ilaa haddana dhibaato kugu haysa.
Wallaahi KF Media waan ku dhowahay barnaamijkan, aad baan ugu hambalyaynayaa sida dadka ula dhex qaadasaan. Magacaygu Cabdirasaaq Khadir Yuusuf. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, hal dhaqan oon iska dayn kari waayey ama aan iska xakameyn kari waayey waa hurdada badan baan horta odhan karayaa. Anigoo in badanna isidhi iska daya, waqtiyo badanna aan hurdo, hurdada badan baan ku xakameyn karayaa. Halka dhaqan iska dayn kari waayey waa taasaan odhan karaya.
Maxaa sababa marka inaad iska dayn?
Wallaahi horta waxaa sababay adoo ama shaqo tegaya ama meel waxbarashaa tegaya oo waqti go'an doona inaad meeshaa gaadho ama waxbarashadaad qabato ayay hurdada kula tegaysaa. Taasaa keentay in iska dayn kari waayey.
Waxaad igu tihi hal dabeecad oo aad leeday oo aad iska dayn kari weyday, xataa alaanadana dhib kugu haysta, soo maa? Hal dabeecad oo aan leeyay oo xataa alaanada dhib igu haysa oo aanan iska dayn karahayn, iskana daynin, oo aan dumarkayna horta ma jirto, soo maad garan? Mar allaaliya markaan deniyow, maxaan ku dhahdaa, tay arko bilan ayuunbaa la dhex qaadaya. Markaa dee wax kaloo dhiba amba dabeecada oo aan leeyahay ma jirto intaas.
Maxaa sheeke kaa soo maray? Mar waxaan u fahmay inaad tahay nin haasaabo badan. Bal maxaa hal sheeko oo haasaawaha kaa soo maray, bal noo sheeg.
Waay, dhibaatooyin badan badan baa horta iga soo maray. Dhibaatooyinkii iga soo maray haddaan wax kaaga sheego, waayo anoo guriga kula jira oo aqalka gudihiisa ku jirana ii soo galaa baheed kalarkii intuu iga soo qabtay igu yidhi, "Maxaa ku soo geliyey gurigayga?" Dabeetana garan waayey wax su'aala amba wax hadal ah amba wax jawaabahoon ugu celiyeba. Idhi deniyow ma garanayo malaa inantaada ay soo gelisi. Markaa caqabada aad u fara badan ayaa iga soo maray. Markaa dee kolley toolaanoo yar yar yarna haasaawaa waan bilaabay, xataa alaanadana waan ku dhex jiraa. Dee niyow Xalimana ma garanayo, bal meelana aan ka egeego, meelahana kama muuqatee. Ini meelahaan ku jirtaan u malanaya. Dee waaniga saa u socday, weli suudhkii aan yaraantii ku xidhay ayuunbaa sidii u xidhanay. Dee markaa ila dayday inaad bilaa caleyg way arkaysaan. Dee hablahana waxaan leeyahay, dee waa kuwane, bal soo dhowaada xaliimooyinka qudhooda. Dee waa kaa.
Inaad u haasaabo badan.
Yaarismaku xagga aad baan isugu wanaagsannahay hasaawa. Markaa ii soo tilmaan dee wixii kolley xaliimaha ee aad garanayso. Waayo dadku waxa la amba waa isu sabab amba waa isu sahan. Marka waxaan leeyahay inaad islaamaa lay waxaan farriin u diraya, waxaan leeyahay dadku hablaha khaasatan, cid kale farriin u diri maayo, waxaan u dirayaa hablaha khaasatan, weliba kuwa reer Somaliland. Waxaan leeyahay hablow, xaliimooy, dadku amba waa isu sabab amba waa isu sahan. Dee inadeer waxaan leeyahay haddaydaan sababii noqon hayn, dee sahanii noqdo, bal wuxuunii soo horjoojiyey, wuxuunii keena ayaan leeyahay.